Haa, maasha Allah, thank you, waa mahadsantahay niyow. Arrintan aan Allah ku caafiyo.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa inaan ku dhaho thank you, maadaama aqoon-yahan Soomaaliyeed aad tahay, macallinka ummadda aad tahay, ha dhihin af qalaad, ha ku qasin afkeena Soomaaliga. Adigaa macallina ummadda wax baraaya, u reeb af Soomaali nadiifa, sax dadka.
Adiga oo Ingiriis waa ku hadasha, maxaa
Laakiin anigu goobaan geliya goobo.
Gowdhe.
Waa turjumaa.
Marka waxaan ka eegaynaa arrintii dadkan meesha lagu ku dagaalamaya ajaanibka kow iyo arrinta isbitaalka. Arrinta isbitaalka, dhakhtarada Puntland maanta waxaa jirtaa 29, 28. In la eego Xasan baa isbitaal diiday oo baasaboor qaatay xanibe, waxaa ka muhiimsan in la isweydiiyo 29, 28 sano Puntland maxay qabanaysa? Maxaa isbitaal loo dhisi waayey? Ma lacag baa loo waayey? Ma siyaasad kalea loo waayo lagu sameeyo? Marka su-aasha horta jawaab bay u baahan tahay, ma garat? Aniga waxaan qabaa kow, laba, saddex, afar, shan, toddoba isbitaaloo waaweyn oo midkiiba qaar lafaha isbishaaliste ku yahay, qaar ku yihiin feedhaha isbishaaliste ku yihiin ku takhasuseen bay dhisi kareen oo Garoowe iyo macnaha Gaalkacyo iyo ka dhisi kareen. Laakiin waa ayaan daro in 27 sano nidaam jiray uu maanta dadkii dagaalka galay ee naftooda huray loo waayo isbitaal laf lagu kabo ama ma garanaysaa. Waa arrin muhiima, arrin la isweydiin la weeye. Waxaan kaloo ku darayaa in la eego waxaa loo baahan yahay la qaaday ma dad macnaha lafdhabartoo kale kala jabtay. Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Arrimahaas Afrika oo dhan waa ku yar yihiin, laakiin waxaan filaynaa Puntland inay haddoo kale awood u lahaan lahayd inay waxyaabaha isbitaallo ku filan oo la mida kuwa maanta Kenya ku yaalla, aniga waxaan qabaa inay samayn kartay, wala public ah oo dowladdu leedahay oo maamulku leeyahay. Laakiin sababta loo dhisi waayey waa dood kale oo wakhtigeeda leh. Dadkan meesha ka dagaalamaya, dadkan waa ajaanib. Markay meesha imaanayeen waddankan muslim yahay way ogaayeen, 100% waddan muslina inay meesha yimaadeen way ogaayeen. Laakiin haddii dib loo raaco nimanka la yidhahda ISIS iyo Daacish la baxay meesha ka yimaadeen, waxaa la ogaa iyagoo subax baa la arkay iyagoo taangiyo iyo wata beebayaal iyo gantaalo oo waqooyiga Ciraaq qabsaday. Marka dad badan baa waxay isweydiiyeen waxaanu macirkay ka soo dhaceen. Sida caadigaana waxaa lagu yaqaanaa ururada dhaqdhaqaaqa ee siyaasiga ah, sida kuwa Vietnam oo kale, Afghanistan oo kale, Soomaalida Galbeed oo kale si wax uga dhaceen oo kale, inkastoo guul ku dhammaan Eritrea oo kale, in nidaamyadaasi ay soo dagaalamaan 10 sano, 20 sano, 30 sano kabacdi markaa ay noqdaan nidaam dowlad qabsan kara ama nidaam bedeli kara. Laakiin waxaa la arkay subax baa waxaa la arkay dad dhowr iyo toban kuna oo taangiyo wata oo gantaalo wata oo qaybo ka mida Ciraaq iyo qaybo ka mida Siiriya haysta. Waxaa la caddeeyey in telefoon loo diray dowladda Shiicada ee Qaahira Ciraaq haysatay oo lagu yidhi ciidamadiina ka saara waqooyiga. Teleefonkaas yaa soo diray? Ma nimanka koofiyad yar baa soo diray? Marka aragtida meesha taale waxa weeye sheekadan Daacish iyo waxaan la wado waa ajenda waddamada reer galbeedku leeyihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idin xusuusiyo ayaan dhoweyd markii dagaalku ka dhacay waddanka Ciraaq, Syria dagaalku ka dhacay, ee dagaalku cusbaa, waxaan u malaynayaa xoogaa ka hor bay ahayd, hadda ma aqaan xise xilliga ay ahayd. Waxaa jiray nin Yuhuuda oo dowladda nabad sugidda Turkigu qabatay. Markii la waraystay wuxuu yidhi waxaan u socdaa Syria, ISIS baan rabaa inaan la dagaalamo oo raaco. Ninkii way soo celiyeen waddankiisi meesha ku yimid ay ku celiyeen. Aragti kale waxay sheegaysaa hadda goboladan Calmiskaad iyo Bari waxay sheegaysaa dhacda ah, waxay sheegaysaa in nin Yuhuuda ku dhintay mise lagu qabtay. Marka yuhuudka jihaadka u soo aaday Soomaaliya ama jihaadka ugu socda Ciraaq waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Marka waxaan rabaa inaan saan u fahmay aniga ama ay la tahay, nimankan waa ajenda siyaasiya weeye, laguna talagalay in si aad sheegaysay dadkan meeshan ay ku soo degaan, Muddo ka bacdii hub iyo rasaas meeshan keensadaan, ku bataan, dad qortaan, dadkan Itoobiyaanka meesha ku soo yaacaya hoosta lagu haystay 10-ka 30-ka sano la soo dhawaysanayey, ay askar ka qortaan, hub loo keeno, subaxa dambe ay qabsadaan magaalada iyo meeshaba ku soo daadegaan, gobolka ku soo degaan. Marka ajendahaasu siyaasi asaas u ahaa.
Marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay ma arkayse, macnihii jihaad ma ahayn, waa qabsasho dhuleed ama daleed waxaa ka socdaa Soomaaliya, gaar ahaan bari.
Ma ahayn jihaad. Absolutely. Wax jihaad la yidhaahdo, jihaadku wuxuu ku waajibaa dadka muslimka ah markay muslim yihiin inay ku jihaadaan marka la dhibo, sida Gaza oo kale way jihaadaysa Gaza. Nimanka la Xisbullah oo Shiica ah waxaa odhan karta waa jihaadayeen, dhulkooday difaacanayeen. Nimankii dhaalimka haystay Syria markay la dagaalamayeen oo dadka laynaya boqol boqolka kun aasayey, jihaad bay ahayd, nin dhaalimay la dagaalamayeen. Laakiin nimankan dhaalim meesha joogo oo ay la dagaalamayeenna ma jirin, dad gaalo ahoo ay la dagaalamayo dhib ku hayana ma jirin. Waxa weeye dad muslina oo sunniya oo la yaqaan bay intay dhex yimaadeen baa halkaa qoryo lala galay. Waxaa la isticmaalay dad Soomaaliya, nin Soomaaliya la sheegay oo deegaanka ka yimid oo nimanka keenay oo watay. Siyaasad ha kala ahaado, xukun jacayl ha ka ahaado, waa sheeko kale. Marka iyo siday ku yimaadeen oo isweydiin, laakiin jihaad wax la yidhahdaa meeshan ma yaal. Jihaad wax la yidhaahdo Soomaaliya kuma waajibin, waayo jihaadku wuxuu ku waajibaa marka qof macnaha naftaada iyo kugu soo duursada Gaza oo kale. Laakiin jihaad reer Boosaaso ku waajibay ama reer Garoowe ama reer Hargeysa ama reer Baydhabo ima muuqdo. Waa aniga diinta waa iga badisa, waa taqaan. Marka arrinta waa arrin siyaasi ahayd, waan kuu sheegay say ku soo baxeen inay muddo wiigag la arkay toddobaad gudahood iyagoo waqooyiga Ciraaq qabsaday, kabacdina dadkii samaystay ee ajandahay lahaayeen ka gaadheen oo laayeen dad badan, markii dambena la kala diray oo meelo badan loo kala diray. Xitaa waxaa la sheegay in qaarkood doonyo laga soo saaray Libiya iyo Morocco markii dagaal ka socda Syria iyo Ciraaq. Waxaa la sheegay kuwa Belgium ka yimid, Belgium xabsiyada ku jira in lagu arkay, oo ama carab ha noqdeen ama ajaanib kale. Waxaa la sheegay, waxaan sheegay dagaalkii ISIS baan sheegay markuu bilowday, Daacish markuu bilowday, ay bilaabeen bariga dhexe Sham. Waxaa la sheegay kuwa Australia ku xidhnaa in la arkay, xabsi lagu ogaa. Sheego cajiiban kaaga sheekeynaya, dadkoo dhan u sheegaya. Waxaa dhacday nin Maraykana, waa meel baan ka akhriyey, waan arkay aniga sawirka gaadhigaas, laakiin meesha hadda ma xusuusto. Baa wuxuu ahaa plumber. Plumber waa ninka tuubistaha ah. Gaadhi Maraykan uu lahaa oo weyn oo baabuurtan xoogaaga laaleega.
Aad iyo aad waa kula soconnaa. Ma arkaysa haddaadna maqlaysid, cilladda waa xaggaaga, ma arkaysa.
Oo alaabta gaadhiga waxaa dhacday. Ha, maya, halo.
Ku soco.
Ha, gaadhigii waxaa dhacday ninkii gaadhigu iska iibiyey, Maraykan buu joogaa, ogow meeshu waa Maraykan. Gaadhigii wuu gaday, gaadhiga Chevrolet iyo adigoo GMC wax noocaas, gaadhigan Land Cruiser ka leeg weeye, pickup camal ah. Ninkii gaadhigii wuu gaday, Maraykan buu ku iibiyey. Waxaan u malaya joornaalka Metro inay ku qoreed, UK buu ka soo baxay Metro. Kabacdi gaadhigii oo qori suu saaran yahay waxaa lagu arkay bariga dhexe, Ciraaq iyo Syria meelahaas, oo ninka magaciisa ku qoraya kambanigii, matalan James ee Plumber LT wax noocaasa magaciisa ku qoraya lagu arkay. Sawirkii baa la qaaday, waa loo geeyey. Waxaa lagu yidhi, gaadhigan adigaa lahaaye, mee gaadhigaagii? Waa kaasoo gaadhigaagi maha, aawe qorigu saaran yahay? Gaadhigaygii part exchange, macnaha markaad gaadhi duuga intaad qaadato gaadhi cusub soo qaadato. Gaadhigaygii waxaan geeyey part exchange baan, geerash baan geeyey, gaadhi kalaan ka soo qaatay oo la iigu bedelay, aniga markaasaa iigu dambeysay. Marka waa fahmi kartaa, niman carab ahoo baabuur ka soo iibsaday Maraykan ma jiraanoo baabuurka Turki baa laga gadan karay, waxay yaaleen meelahan u dhow. Laakiin sheekada waa sheeko dhacday, waa laga yaabaa dad arkayna inay jiraan haddii joornaalada akhriyeen. Marka su'aalahaas waxay ku wareegsan yihiin nimanka lagu leeyahay Daacish. Waxay nimankaa waa niman siyaasad loo samaystay, waddamada reer galbeedka ka dambeeya, nabad sugiyadoodaa leh, basaasiintooda ka dambaysa, ajenda siyaasi aana lagu fuliyaa. Marka saas ayan jihaad u ahayn. Marka ujeeddada meesha ay u yimaadeenna waa unay, ma garanaysaa, anigu saan u fahmay dee xabashadii lalahaa bad bay rabtaa iyo wixii isdaba arrintii laga hadlayay inay qayb ka mid yihiin baan aniga u fahmay. Wayna u eg tahay maxaa Ethiopian baa lagu arkay ka dagaalamaya. Marka niyo aniga arrintaas saasaan u arkay, intaasaan rabay inaan ku soo biiriyo dooda Ka socota telefoonka. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, walaalkeenna aqoon-yahan Cabdi oo stuudiyaha warbaahin Southern Media Corporation inoogu warramayay. 100% waa uu mahadsan yahay, si fiican buu u dhigay biidni Illaahi baari.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed